Beerka kaada markii aan ka jabay iyo boqonka taagiisa, habeenkiiba way bidhan lahaa bahalkii cawlaya, raggii buurta dheer igala baxay beerka kagusooni.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waxaan leeyahay subax wanaagsan, kuna soo dhawaada idaacadda Raadiyo Rusheeg. Barnaamijkani barnaamijta kale waa ka duwan yahay, waa barnaamij xog ah oo aan ummadda reer Somaliland ugu iftiiminayo, haddii Ilaahay yidhaahdo, sidii ay wax u dhaceen iyo sidii uu sarkaalkaasi u dhintay. Waa haddii aan la idmaayo ninka la yidhaahdo, haddii aan la idmaayo, waa marxuumkii ku geeriyooday, haddii aan la idmo, magaalada la yidhaahdo Muqdisho, weliba khaasatan meel secure oo amniya. Waxaa laga hadlayaa maaha meelaha Al-Shabaabtu ka howlgasho, dowladda xitaa Soomaaliya gacanta ku hayso, oo meelasha Turkidu gacanta ku hayso wey. Waa Aadan Cadde International Airport on transit ku ah markaan Hargeysa tegayey. Ninka la yidhaahdo Cabdinaasir Dahabli, oo nin reer UK ahaa oo dhalinyar ahaa oo Habar Awal ahaa oo Sacad Muuse ah oo aviation kaga shaqaynayay, oo nin aad u khabiir ahaa, duuliyar ahaa, ayaa lagu dilay halkaasi. Dilkiisu ma ahayn qori looma adeegsan, waayo qori ma awoodaan inay qori ku dilaan, waa sunna kuma ma awoodaan oo lama geli karaan. Waxaa loo isticmaalay gabadh, waxaa loo isticmaalay saddex nin, gabadha iyo saddex labada nin ee kale siday ku dileen iyo cid ahayd baa idin wadaa. Gabadhaas waa gabadh Abgaala, waa Abgaal Cismaana. Labada ninna waa waa Ciidagale, ninna waa nin Habar Yoonisa. Intii aan la dilin yaa sii sheegay, iyadoo loo aanaynayo khalkhalkii hawada Soomaaliya iyo Somaliland ka dhacay, dagaalkii hawada, in lagu eedeeyey inuu bixiyey koodhkii ama frequencygii ay Somaliland isticmaashay markaas, iyadoo loo aanaynayo inuu Muuse Bixiyey qabiilku yahay, cidda loo isticmaalana fududaysna ay yihiin beesha la yidhaahda Garxajis, nin Habar Yunis oo reer Xuseena iyo nin Ciidagala oo Cabdi Barya. Yaa sii sheegay? Waxaa sii sheegay, haddii aan la idmayo, nin reer Xuseena oo degan dalka Maraykanka degan oo reer UK ahaa oo la yidhahda Saleebaan Cali Bile. Waa intaa sarkaalkaasi aanu dhiman, operationku aanu fulin, baa wuxuu soo qoray, waa 2 days kahor wuxuu soo qoray, waxaa hadda la xaqiijiyey in waxaa hadda wuxuu soo qoray, waxaa hadda la xaqiijiyey in habka dowladda Somaliland, waa idinku qabanaya, anu waxa waa xog weeye. Wuxuu soo qoray ninkaas, waa idinku qaban doonaa, qoraalkana waan soo dhigay pageka, aad arki doonta. Waa 2 days kahor intaanu geeriyo ninku. Wuxuu soo qoray: waxaa hadda la xaqiijiyey in habka ay dowladda Somaliland u martay inay diyaaradaha u kala goosha Soomaaliya ay lug ku leeyihiin, ku lahaayeen, ku yeelatay. Wuxuu yidhi waxaa la xaqiijiyey, waxaa hadda la xaqiijiyey in habka ay dowladda Somaliland u martay inay diyaaradaha u kala goosha Soomaaliya ay lug ku yeelato in ay joojin karto. Habkan waxa uu noqday in ay adeegsatay mid ka mid ah, eeg hadda halkaa u fiirsada, mid ka mid ah, waa wiilka la dili doono, mid ka mid ah, halkaa calaamadsada, mid ka mid ah shaqaalaha maamulka hagista diyaaradaha hawada ee dowladda federaalka Soomaaliya, kaas oo lagaga iibsaday lacag fara badan si qarsoodiya passwordka la isticmaalo. Halkaa way la socotaa maa filaya. Yaa odhanaya? Saleebaan Cali Bile, reer UK ahaa oo qaaduuda ahaa, laakiin hadda ku nool North America, waa nin Habar Yonis oo reer Xuseen baa soo qoray. Waa 2 days ka hor intuusan dhiman. Waayo anu halkan waxaan u joogaa, ma odhanaya anu sirdoon baan ahay, laakiin waxaan idiin sheegayaa halkan anugu baraha bulshada waxaan ugu jiraa. Wuxuu yidhi waxaan gaarka ka hayaa godobta reer Shiikh, anu gaarka waxaan ka hayaa nimanka Subeer wale meelaha iska qaylaya ee iyo waxay de meel ku maqan yihiin aanan garanay. Ninkaas wuxuu yidhi habka, wuxuu yidhi dowladda federaalka ee Soomaaliya lagaga iibsaday lacag fara badan si qarsoodiya passwordka la isticmaalo, frequency buu isticmaalay hawada Soomaaliya ee lagu haga diyaaradaha soo gala hawada Soomaaliya. Arrintan ayaa ahayd buli habka u fududeeyey dowladda Somaliland inay tallaabooyin qaado. Haddaba arrintan ayaa noqotay arrin kumeelgaad ah, kumeelgaada lasoo afjaraya, macnaha fahma, ciddii bixisa waa lasoo afjaraya. Arrintan ayaa arrin kumeelgaad ah waaye. Waa idinku qabanaya, waa idinku jeedinaya.
Haddaba arrintan ayaa noqotay arrin kumeel gaadha oo hal mar uun suuragal suurogeli karta, saasuu soo qoray. Waa isagoon marxuumku dhiman, waa ninkii ugu sarreeyey Aadan Cadde International Airport. Waay, waa ku soo celinaya, waa Aadan Cadde International Community ninkii haystay aviationka connectionka air waxaa la yidhahda, maxaan ku dhahdaa, la yidhahdo waxa weeye airspace-ka Soomaaliya. Waa nin Habarawala oo Sacad Muuse oo la yidhaahdo, haddii aan la idmaayo, marxuumka Ilaahi naxariisna ka waraabiya, la yidhaahdo Cabdinaasir Dahable, oo ahaa nin reer UK oo dhalinyar ah oo markii dambe wax aqoontiisu duuliyana ahayd, laakiin haystay qaybta airspace-ka connectionka diyaaradaha markaa haystay. Khalkhalkaas ninkaasi loo shirqoolo waxay noo sii sheegay 2 days ka hor one time inay arrintaas suuroobi karto, lagana takhalusi doono. Marka iyadoo shirqool ninkaasi loo sameeyey, mar kale aan ku celiyo, nin Ciidagalaa, Nabar Yunisa iyo gabadh Abgaal Cusmaan ayaa loo isticmaalay dilkiisa, waayo halkaasi waa meel xidhan oo very secure ah. Waxaa gacanta ku haysa Turkida, gacanta ku haysa airportkaasi, huble lama geli karo haddii la idmo sun iyo arrimaha. Laakiin maxaa lagu sameeyey? Gabadh baa loo diray. Gabadhii iyadoo waxay ka qabsatay ballan, iyadoo tusaale ahaan shaqa fududayn ugu tagtay. Dabeetana markuu ka furay, laba nin baa u galay. Labadaa ninna waxa weye magacyadooda aanay soo wadaa. Labadaa nin ciijin baa ninkaasi lagu dilay. Dabeetana maxay sameeyeen? Waxay sameeyeen inay sameeyaan meesha la yidhahdo waxa weye Muqdisho waa meel, haddii la idmaayo, kulul ama xeeba. Marka in lagu wanjalo la yidhaahdo waxa weeye wuu isdildilay. Marka waxaa lagu xidhay xadhig yar baa meesha lagu xidhay. Ninkaas wuxuu soo qoray, waa 2 days ka hor intaanu dhiman, wuxuu soo qoray: waxaa hadda la xaqiijiyey in habka ay dowladda Somaliland u martay inay diyaaradaha u kala goosha Somaliland ay inay lug ku yeelato, buu yidhi, inay jooji dhigna. Waa ninkii spaceka, airspace-ka Soomaaliya gacanta ku hayay. Markaa inay habkanna waxa uu noqday, buu yidhi. Way raalli ahaada, call bay naga soo galay. Aan idinku celiyay dhammaantiin, fadlan sii share garaya xogta. Codku inuu soo gaaraya filaya, codkuna idin soo gaaraya idinkoo raalliya. Halkaa kusoo qora haddii la idmayo. Call baa soo gelgelaya, waa qolooyinkii baan fahmaya, aad baan u garanaya nimankaa. Codku ma idin soo gaaraya idinkoo raalliya? Isagoo kusoo noqdaa, codku ma idin soo gaaraya? Halkaa kusoo qora hadduu codku idin soo gaaraya. Waayo, codku hadduu idin soo gaaraya, fadlan sii share garaya. Marxuumku intaanu dhiman 2 cisho ka hor, waa inaanu intaanu dhiman, waa 2 days ka hor, waa pagekana waa ka arki doontaan, nin la yidhaahdo Saleebaan Cali Bile oo Habar Yoonisa oo reer UK ahaan jiray oo qaadwada ahaa oo haddeer UK, dalka Maraykanka ku nool, baa wuxuu soo qoray. Waa markii ay taagneed arrintii hawadu ay taagneed ee khilaafkii hawada Soomaaliya iyo Somaliland. Ninkaa Habar Awal oo airspace-ka xagga connectionka diyaaradaha haystay, waxa weeye haddii la idmaayo informationka haystay, isaga oo ninkaasi loo socdo baa wuxuu soo qoray, intaan operationka ninka lagu dilaya aanu dhicin baa wuxuu soo qoray, wuxuu yidhi: waxaa hadda la xaqiijiyey in habka ay dowladda Somaliland u martay inay diyaaradaha u kala goosho Somaliland Soomaaliya ay lug ku yeelato in ay joojin karto. Haddaba fiirsada articles. Habkan waxa uu noqday inay adeegsatay mid ka mida halkaa, waxa weeye meel kusii qorto, waana idiin soo dhigay, waa aragtay maan filaya. Habkan waxa uu noqday inay adeegsatay, buu yidhi, mid ka mid a shaqaalaha maamulka xafiiska hagidda diyaaradaha hawada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ninka waa garatay maa filaya, waa ninka la khaarijiyay haddeer. Mid ka mid a uu sii sheegay, mid ka mid a, aan idinku celiya habkanna waxa uu noqday inay adeegsatay mid ka mid a shaqaalaha maamulka xafiiska hagidda diyaaradaha hawada ee dowladda federaalka Soomaaliya. Warkaasi waa cadiyay, soo ma? It's clear. Qofkii wax bartay waa fahmi karaya ninka loo jeeda. Marka mid ka mid ah inay adeegsatay waayo, waxa uu ku daray, wuxuu ku daray markaas isagoo weliba eedayn usii jeedinayay, kaas oo lacag lagaga iibsaday, buu yidhi, fara badan.
Si qarsoodiya passwordka loo isticmaalo frequency-ga, waa code numberkii diyaarad ku wada hadlayay. Wuxuu sii samaynaya justification wax la yidhaahdo, qolada sirdoonkaa garanaya, ama excuse, evidence buu sii samaynaya. Waaye waa siduu dee ugu sii sameeyey, maaragtay, markhaatigu sii furo inuu dembiile yahay ninkan in la dilo. Waaye ee hawada Soomaaliya lagula hadla buuri diyaaradaha soo gala hawada Soomaaliya. Arrintan ayaa ahayd habkii ugu fududayd ee dowladda Somaliland inay tallaabooyin qaadi karto. Ninkaasaa mas-uulkaa buu leeyahay, because Muuse Bixi bay isku qabiil yihiin, isku jufa yihiin, kan baa mas-uul ka ahaa. Marka ninkaas waa before 2 days waa idii soo dhigay. Maantana maxaa idin soo gaadhay? Ninkii waa la dilay, xabad laguma dilin, waayo xabad lama aadi karaan, argixisana way soo adeegsan karaan oo Turkida meesha joogta layskuma qarxin karaan. Ninka waxa uu ku lahaa guriga uu deganaa, waxa uu ka tirsan yahay halka ay Turkidu degan yihiin. Dekedda iyo airportka waxaa gacanta ku haya Turkish baa gacanta ku haya. Anaa ka soo dego, trust ku ahaa, Turki baa gacanta ku haysa, lalama geli karo wax kale. Gabadh baa la isticmaalay, cidda dishayna cid kale loo raaci maayo. Subeer Awalow, reer Sheekh Isxaaqanoo markhaati ka ahaada, cidda keliya ee ninkaa loo raacaya ee qorshaha loo raacaya waa ninkii caddeeyey ninkaa in la dilayay. Waa ninkaa la yidhaahdo Saleebaan Cali Bile, waa nin Habar Yoonisa oo Garxaajisa oo reer Xuseena iska leer. Ninka Cabdi Bari ee Ciidagale iyo ninka Habar Yoonisa kale iyo gabadhaa la isticmaalay idasakeer, laakiin behind the scenes yaa waday, yaa sii ogaa ciddii intausan dhiman ka hor sii sheegtay in la dili doono oo arrintaas ay noqon doonto one time use, lana soo afjari doono. Taa waa la garatay mafli. Maxaan uga socdaa arrintan? Horta dagaalkii Subeer Awal iyo Garxajis u dhexeeyey dhinaca siyaasaddu hadda wuxuu isku bedelay in dadka birmageydada ah ee shaqaalaha madaxa laga toogto. Subeer Awal mid baan odhanaya, waa badan yihiin Garxajis, meel kasta waa joogaan, Wajaalayda la joogaan, ganacsato wey. Idinku deegaanada iyagu waa habay Muqdishoy ku dagaalamayaan, madaxdiina ku laynayaan, laakiin idinka ogaada, idinku daarta Garxajis ma tagtaan Hargeysa, laakiin iyagoo idin yimaadaan, iyagoo tijaara, iyagoo magac leh, jaamacadiina yimaadaan, wax ka dhigaan, Wajaalay ku haystaan business. Idinku deegaankooda business male. Garxajis meel business Ood Weyne miya aragtay nin Habar Waloo business ka furanaya? Laakiin deegaankiina yimaadaan. Burco haddaad tagto, deegaankiina yimaadaan, waqooyiga Burco la yimaadaan, galbeedka Burco ma yaallaan ama deegaanka bariga Burco la tagaa. Hadday Berbere idinka idinla joogaan oo cunaya, hadduu tijaar yahay, hadduu aqoon yahay, hadduu nin magaca leeyahay. Hargeysa waa saa lamid ah, galbeed waa saa. Idinku waa deegaankiina joogaan. Sidaad ninkaa ugu aaraysaan idinka idiin taallaa. Laakiin mid baa idinka digaya: inan yar oo daciifa iyo oday 90 jira iyo mid ay adhaxda kaga jabaan, mid ay ka samri waayaan, sanada xasuustaan, inaad ninkaa ugu aartaan sida xun loo dilay ee ay sheegeen, iyagu caddeeyeen, mid ay adhaxda ka walow kaana ha noqdo kaa Muuse Cabdallana ha noqday ee Cire la yidhaahdo, inaad sidii Aw Cilmi madaxa ka toogataan, weliba aad meydkiisa u diidaan inay aastaan ood geed dushii saartaan. Taariikh inaad samaysaan baa laydinka doonaya, inaad taariikh samaysaan ka ugu weyn inaad dishaan. Dabeetana waa ninkii airspace-ka Soomaaliya oo dhan haystay, qaybta communication, one time use wey bilaad. Waa kuwaa soo qorayay, been idiin sheegi maayo, aan idinku qabto, anuu been sheegi maayo, ummadda iskuma diraayo. Ila eega halkan, waa idinku qabanaya. Computerka noo shida suga, ila eega hadda. Soo ma aragtaan? Halkaa akhriya, muxuu yidhi Saleebaan Cali Bile? Toos u akhriya. Waa hadda la xaqiijiyey.
Habka ay dowladdu soo u martay inay diyaaradaha u kala goosho Soomaaliya ay lug ku yeelato inay joojin karto. Haye, habka ay si fiican u eega. Soo ma aragtaan? Iska leer iyagaa sheegtay. Salebaan Cali Bile waar iisii qaadiyo isku diri maayo kana waayo. Salebaan Cali Bile miyaanu sii sheegin 2 days ka hor ninka in la dilayo? Haddaba arag war hadduu idiin sii sheegaya oo aan been ahayn, anu taydu been maaha. Ama Cabdiraxmaan ha noqdo ama mid kale ha noqdo, ka ugu magaca weyn le haddii Subeer Awalo weliba Sacad soo dili weydaan, garhkaan iska xidhay, Ilaahay ogi, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, garhkaan iska xiraya haddaydaan ka ugu magac weyn ninkaa u dilin oo sidaa xun ee loo dilay ee ciijintaa intaad gaadhi dabada ugu xidhaan aa odhan weydaa, xitaa meydkiisa waa ka sama qaadan kartaa oo ay taariikhda teeda si aan nin dambe oo Subeer Awala aan loo taabanba. Naaga naaga dhalay baa tihin haddaydaan ninkiina waarin. Anaa idin leh way caddaysteen, iyagaa isa sheegay. Haddii Xamar ay qarxin lahaayeen, argaxisaa dishay baan odhan lahay waradayga, laakiin ma dili kara argixis ma iman karaysa. Ninka airportka magaalada Muqdisho lagu dilayo ee ciijinta lagu dilayo, halkan la dhegeysta. Hawiyihii baa yaaban wax qarxinaya, waxay ku leeyihiin Daahir Calasow ayaa igu yaabay ninkii. La dhegeysta, sidee ayay u dhacday buu taagay arrintaas. Way meesha lama galo.
Keliya Nabi Maxamed.
La dhegeysta, meesha lama galo. Anaa idiin sheegayo xog tahay oo Ilaahay gogi. Nin ciidagalaa iyo nin Habar Yoonis baa ka dambeeyey dilka iyo gabadh lasoo isticmaalay oo albaabka loo isticmaalay si ay shaqo ka raadinayso, shaqaale dee ballan la samaystay. 2 days baa ninka la daba socday. Gabadha isagoo caawinaya labada nin u yimaadeen, saasaa lagu dilay, si kale lagu meen karin. Laakiin 2 days ka hor baa laynoo sheegay qaabka loo dilay ninkaasi dhimanayo one time keliya, isagoo lagu eedeynaya maxay hawadii la khalkhaliyey, because Muuse ilmaadeeriyey waa nin Habar Awalo Sacad Muuse, isagaa ka dambeeyey frequencyga koodhka inuu bixiyo ama passwordka, saasaa loo dilay. Laakiin in Garxajis iyagu qaataan mas-uuliyadda, qayb ka noqdaan, dilaan, dhaqaale ku qaataan, annagoon dhaqaalana qaadanayn, idana isticmaalayn, baanu cirre ceerka Hargeysa madax kaga toganay. Haye, maxay idin samayn? Aw cilmi solo idinkamanaa dilin. Awal ninka la yidhahdo waxa weeye la odhan jiray waxa weeye aa ku faanteen diyaarad buu afduubay isagoo nin Habar Awal, nin Sacad Muuse joogaan. Soo Hargeysa halkaa gargaar hortiisa madax kagamaanaan toogin, waxba naguma xireen madaxa ka toogin. Subeer Awal baana la yidhahdaa. Anigu ma odhanayno hebel baa dhintay, laakiin Muqdishoyaa lagu dilaa, Garxajis baa lagu dilaa, madaxa laga kaajaa iyagoo baranaya idin tusaya. Inta madaxa laga kaajo la dilo iyagoo baranaya, wallaahi bilaahi diintaanu ka baxayna, Soomaalinimaanu ka baxayna, oo protest ka samaynaya, mudaharaad ka samaynaya Muqdisho. Wallay ka tag inaanaan u ooyin hadeeg, wallaahi inaanaan u ooyin, inaanan odhanayn sabab, laakiin ninkaan u dilay inaan naqaanaano ka ugu weyna dhabarka kaga jabtaan baan madaxa ka toganay. Oo wallaahi aragweer hadku idin leeyahay waa dhab weeye, anaana ka howlgelaya oo Ilaahay ogi ka ugu weyn baanu idinka dilayna. Waa inoo ballan Ilaahiga halkan. Doorashaa ka sheekeynaysa. War sheergaree barnaamijkan bilaa caleyk.